Magaalada Mandheera maalintii saddexaad waxaa hakad ku jira isku socodka dhanka safarka cirka Nairobi iyo magaalada Mandheera oo ma jirin saddexdaasi beri diyaarad timid oo dad ka qaaday magaalada. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib isfahan waa dhowaan soo kala dhex galay guddi ka socday dowladda ismaamulka Mandheera, laamaha amniga iyo weliba guddiga diyaaradleyda oo dhan ah. Dhowr jeer oo ay wada fadhiisteen guddiyadaasi waxay isku dayeen inay isla jaangooyaan qarashaadka dhanka tigidhka diyaaradaha, balse way isku fahmi waayeen, ugu dambeynna waa ay ku kala kaceen. Barasaabka ismaamulka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif ayaa arrintaasi go'aan ka qaatay, asagoona jaangooya qarashaadkii dhanka tigidhka diyaaradaha ay bulshada qaaliga ku sheegtay. Waxa uuna sheegay inuu ka dhigay 16,000, diyaaraddii ka badanna aysan Mandheera imaan karin. Diyaaradleyda oo arrinta barasaabka ismaamulka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif ka duulaya ayaa maanta diyaarad keenay, balse arrintaasi waxaa mudaharaad kala hortegay bulsho u badnayd dhalinyaro, kuwaasi oo xiray wadooyinka halbowlaha ee gala garoonka iyo afafka hore ee garoonka. Mudaharaadka kadib waxaa yimid diyaaraddii, balse wax dada maysan qaadin. Dadkii ay diyaaradda saaka qaadi lahaydna dib ayay magaalada ugu soo laabteen. Intaasi kadib waxaan mudaharaadayaasha wax ka weydiiyey go'aankooda iyo weliba sababta mudaharaadka maanta uu ku saabsan yahay.
Magacaygu Cabdilaahi Cabdinuur. Mudaharaadka waxaas ku saabsan yahay, waxaan diidanahay diyaaradda amar diidda samaynayso, soo degayso, amarka dowladda khilaafaysa. Ma rabno diyaaradda inay noo imaado. Haddii kale waxay dowladda ay goysay 16,000 aan ugu badan. 10,000 wax ka badan ma rabno diyaaradda inay ku imaado. 10,000 wax ka badan diyaaradda inay ku imaado Mandheera ma rabno. Dowladda way nagu badisay, 16,000 waa saa'id, ma awoodna, ha nagala celiyo. Dhibka waxa wadana waa niman ajanti la yidhaah. Diyaaradda iyo dadweynaha dhexdooda ha laga baxa. Wax walba qaali ka dhig waa ajanti. Ajanti ma rabno. Diyaarad sidii waddanka kale toos ay diyaaradda oo tikidka oo looga dalbanayo online looga dalbanayo, in looga dalbada, ajantiyaal meesha laga saara, diyaaradda la raqiisiyo, nidaamkaasaan rabnaa.
Ana maqaan kiyya Aadan Ali. Waan nu armaan maandamano irra kaafne akka gavanaan keen dubbate goronki 30,000tiin nami koruu jiru ak nu gavana go'aankii isa kan inni 30,000 dide ka goronki kan 15,000 nu deebisa jedhani aga shilingi 15,000 gavana keenarraa inki qabnu. Akki sheebkiitti sheebkii shilingi 10 qabu, wanni isaan nyaatu shilingi 30,000ti. 30,000 diyaaratti baaste wanni isin argatin jirtu 15,000 ta deebisanii warri Mandeeraa miskiina shilingi 10,000 yookaan 10,000 yookaan 15,000 isin 15,000 dabrin. Taan dhibi warri ajjantii ammaanta maandamaano dhugaasu jirru ak isaan goronki kana warra ajjanti keessa gabbaasitu ka diyaaraddiin har'a irra isin teefan yoo isin gatteefan shilingi 15,000 malee nam dhibi wama irraan fuudhina akkasuma.
Kwa majina mi naitwa Bernard Mwangi. Mimi huku Mandera tuko na shida mingi sana kwa sababu ndege imeenda juu kabisa na uchumi bado iko juu kabisa. Sasa Kenya tunaomba serikali hata watushukie, hata ifike hata kama ni 10,000, eh? Hapa mtu tutaweza hata mtu kutembea. Saa hii ni Disemba, sisi tunataka kutravel kutoka huku mpaka Nairobi. Saa hii hatuwezi, uchumi iko juu, kila kitu iko juu, bei ya ndege iko juu. 22K, elfu 22K mtu anatoa wapi? 20K mtu anatoa wapi? Tukishukishiwa hata ifike hata kama angalau hata 10, watu wataweza kutravel. Eh? Safari ndege ghali, bei ngumu nini, hata saa hii sisi wengi gurale tuko huku. Eh? Chakula bei kali wamepandisha. Eh? Tunashindwa hii Kenya tutakaa aje? Tupandishiwe, tushukishiwe, tushukishiwe tu kiasi tu, tujue ni aje maisha itakuwa mzuri. Tuweze maisha ikikuwa chini tutaweza kukaa. Serikali ni yetu, wajue ni aje watu sort sisi. Sisi ni watu wa chini, watuangalie.
Ulaanan dubbachuu jiru Mandeera waan nu guyyaa kan maandamaanoo nu kaasine, warri Mandeera goronki diyaaradii warri maandamaanoo tan kaasine, warri keen miskiina beesee hin qabu, shiliin 30,000 fulatti baasin hin qabnu. Gavana Maamad Adan Khaliif waan nu kadhannu ak diyaaradii shiliinki 10,000, shiliinki 10,000 nu tochani beesee dhibee hin qabnu okaallee wanni nu diyaaradii goronki diyaaradii hin banani ak shaabkii wal dhaga'u ak namichi cufti wal dhaga'ee tokk ta'ee wal qabatee si fulaa tokko irratti 10,000 tochan malee nu gubbaallu tajirti tana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.
Waan idin salaamayaa, anoo Xasan eh. Markaan waxaa maan madho maanta qaadayn waxaa waaye garoonka diyaaradda dadka masaakiimaha lagu qaaliyey. Diyaarad 26,000 weli lagu raaca maan arkin. Diyaaradda waxaan rabnaa inaa 10,000 loola dhigi. Markaan maanta waxaan aniga dhalinyarada magaaladan anay hooyaankana baxaa, waalidkayna baxaa, hooyadana baxaa, aabbahaina baxaa, walaalkayna baxaa. Diyaaradda waxaan rabnaa inaa si raqiis leh lagu raaca.
Dadaa lacag haystaa meeshaan baxaaya, annaga lacag ma haysan, dad masaakiimaan nahay. Meeshaan waddankaan annaga ku dhalanay, annaga masaakiime. Waxaan rabnaa si raqiis ah waxaan in noola yeel. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacay Cabdikariin Xasan Gaabow aa la yidhahdaa. Marka cabasho waxaan ka wadanaa diyaaradda xaggeeda. Maanamaana waan usoo kicinay, inaan loo yareey aan usoo kacnay. Gofarana daraad waa ka hadlay, hadalkiisa cid yeelaysa ma lahan. Maanta saasa usoo binaanbaxnay. Marka maskiimiin meesha xaq kuma lahan. Diyaaradihii waxaa rahaa taajiriintii, taajiriintiina maskiinta xaqooda ma fiiriyaan, mana dad fiirina uma eka. Marka waxaan rabnaa diyaaradda hadda usoo binaanbaxnay. Marka waanabasaas usoo qaadnay. Dhib diyaaradda ahayn ma jiro, dhib kale na haysta ma lahan. Dhibkeena waa halaas intaas. Marka saasaan kaga baxaya.
Dhammaantiin dhalinyarta waa idin salaami. Annaga reer Mandheera rasmigaan nahni, waddankan ku dhalanaan joognaa. Walaalayaal, cabashaa wadnaa. Cabashada aa wadna waxaa ka mid ah diyaaradihii qaaliyaa laga dhigay. Dad masaakiina magaalada ku nool, dadkan taajiriin maa wada masaakiin xoog ku nool waaye. Waxaan u baahana tafadaalisaana u baahan idinka codsanaynaa dowladda. Anaga markayna soo codsato iyo kuraa naga rabto waa taageernaa, laakiin anaga markaa iyada u baahanay nama taageeraysa. Soo waxa kala timiin, waxaan u baahana tafadaalisaana dowladdanada sidaa u jecelna madax u saaran ina ayada noo saarataa u rabnaa. Waxaan ka codsanaynaa inay shidaalka naga raqiisiiso, diyaaradaha naga raqiisiiso.
Mudaharaadayaasha kadib waxaan makarafoonka la dhex maray bulshada qaybaheeda kala duwan oon wax ka weydiiyey ka aragti ahaan go'aanka gaafanaha ama barasaabka ismaamulka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif uu ku jaangooyey qarashaadka dhanka tigidhka diyaaradaha iyo siday u arkaan bulshada magaalada Mandheera. Waa kuwan qaar ka mid ah oo arrintaasi ka hadlaya.
Waa Xuseen Bulaxa oo Mandheera joogo. Waxaan ka hadlayaa diyaaraddan la isku haysto. Arrinta diyaaradda, shacabka Mandheera haddaan nahay, dowladda ayaan support siinaynaa, county government. Saaka waxaa la sheegay diyaaradda iyadoo eber inay noqoto. Shicibka Mandheerana ka dambeeyey. Waxa qodaxda isku dheereeya waa shicibka Mandheera. Shicibka Mandheera hadday garab istaagaan dowladdooda, siday rabaan bay noqon. Waxaa way saaka tii dhacday. Shicibka Mandheera militarka intay u tageen ay dhaheen diyaarad inta ka duuli karta ma jirto. Diyaaradda iyadoo eber ahay tagtay. 7 beri saa haddii lagu wado sankaa laga dura, hataa 16 maahe, 12 aan ka dhigaynaa. Annaga gacantaneeda ku jirtaa barays. Shicibka hadduu isku duuban yahay oo dowladda lagu xirnaado countiga. Shalay waxaan maqlay Ceelwaaqay ku tegay. Ceelwaaq Mandheera County soomo, Mandheera County garoon ay ku taallo oo diyaarad ay ka degi karta ma jirto. Annaga shicibka Mandheera haddaan nahay, waxaan garab taagannahay dowladda countiga. Diyaarad dambe oo 12,000 ka badan 10aan geynaynaa, 10. Shicibka annagaa xukun. Saaka maxay u qaadi weysay diyaarad? 25,000 hoos looga qaatay, annaga ku gelinaynaa la yidhi. Militarka muxuu u diiday saaka? Shicibkaa laga baqay. Shicibka awooddooda ha isticmaalaan. Shicibka Mandheera iyagaa duli duli dhalay. Diyaaradda ha guurto, Land Cruiser diyaarad la tartamaysaa joog, basaskana ha naloo badi. Mandheera dadkii ahaa ayaa ka seexday. Saaka waad mahadsantihiin. Diyaaradda iyadoo eber ay tagtay, berrina ha tagto iyadoo eber, beri dambena ha tagto. 3 maalin kadib 10,000 imaan. Saas ku socda reer Mandheera, cimrigiina Allaha dheere.
Marka hore magacayga waa Axmed Sheekh Cabdi Liibaan oo ku magac dheer Axmed Turji, kuna nool magaalada Mandheera, ka mid ah shacabka reer Mandheera. Maanta mudaharaadka dhalinyarada Mandheera ugu soo horjeeda diyaaradaha nagula qaaleeyey ee ma garanaysaa beecooda, raggii ka shaqaynaya diyaaradaha oo ajentiyaasha u jooga Mandheera ay in badan nagu qaaleeyeen. Dowladda iyo shacabka dhammaanna laga wada hadlay arrintaas, mar iyo mar labaad iyo mar saddex laga hadlay. Horena aan uga hadalnay arrintaas, ma garanaysaa, shacabka reer Mandheera ahaan aan ka hadalnay in noola soo raqiisiiya oo maciishada aad bay u kulushahay, noola soo raqiisiiya diyaaradaha sifa dadka masaakiinta iyo shacabka ay ugu faa'iidaystaan danaha ay leeyihiin oo ay ku soo gudan lahaayeen Nairobi loo fududeeya. Horena waa uga hadalnay, dowladdeennana way ka hadashay oo ugu horeeya gafanaha ugu horeeya waa ka hadlay. Saa darteed marka nimankii ka shaqaynaya agentiga diyaaradaha weli way u hoggaansami laayihiin baaqi ama codsigii reer Mandheera ka soo baxay oo ugu weynay gafanaha. Waxaan leenahay weli inay arrinta iideed dib ugu laabtaan. Way nagu badan tahay lacagtaas, mana bixin karna. Horena waa looga hadlay wax badan, annaga naftigaan wax badan hore waa uga hadalnay. Waxaan leenahay mar kale in aad ku soo noqotaan diyaaradaha qayma dadweynaha anfacaya oo Kusoo danaysan karaan ugu badnaan 15,000 iyo wixii ka hooseeya. Waxaan codsanaynaa 16kii haddii laisku ogaayay, hadda naftarkeeda way nagu badan tahay. Waxaan rabnaa 10,000 ilaa 15,000 intuu dhacaysa, 12,000, 13,000 in laga dhiga oo noola soo raqiisiya, sifa dadweynaha Mandheera ay ugu faa'iidaystaan Nairobi adeegooda iyo danahooda ay ugu faa'iidaystaan, ganacsigooda iyo danahooda ay ugu faa'iidaystaan baan rajaynaynaa. Waxaan leenahay dadka ajantayaasha Mandheera jooga, danahiinna bas ha fiirinina, danaha dadweynaha fiiriya. Maanta waxaan arkaynaa banaanbax iyo magaalada in ma garanaysaa dhalinyarada ay banaanbax badan samaynayeen. Taasna waxaa weeyaan horey baan ugu degnay in ma garanaysaa ay maqlaan codsiga dadweynaha, la maqla codsiga madaxda ay jeedinayeen iyo warka ay jeedinayeen in la maqlana horey baan aan ugu degnay. Hadda maanta waxay imaadeen marka oo laga dhaxlay in dadweynihii ay mudaharaad sameeyaan, diyaaradda in xoog lagu keeno oo la dhegaysan waaya codkii gafanaaga uu weyn yahay reer Mandheera, codki hadalkooda la dhegaysan waayo, xoog lagu keeno, xoog lagu raacaa. Taasna ma suurtagelin maanta. Diyaaradda way soo degtay, wax raacayna ma laha. Maanta dib bay u noqotay kaligeed, waana khasaara. Marka waxaan leenahay taa'iide si ay ku dhicin in la fiiriyo dadweynaha codkooda, in la fiiriyo maslaxada dadweynaha la fiiriya. Waxaan leeyahay halkan, haddii ay suurtogeli wayse inay dadweynaha hadalkooda maqlaan, madaxda hadalkeeda la maqla, ajantayaasha diyaaradaha ee Mandheera hadday diidaan, dadweynaha Mandheera waxaan ugu baaqa halkan laanguruuslada inay raacaan, laanguruusladaha raqiis ah